Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashan ku hadloona awal aakhir maarta biniaadan naga dhigsan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaad la hadlaysay, hadda yaad la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, yaad haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay u digaysaa, yaad ka digaysaa, dadka aad la hadlaysid waa kuwa ma xasuus ma leedahay? Waxaasoo dhan oon haddaan ka hadlayo ujeeddadu waxay tahay caawa inaan ka hadlo doqonta shalay markii wixii loo dhiibay ay la dhuntoon loo qabsan birri way doontaa. Laba shaksi ayaan haystaa. Waa nin hadda dhawaaqay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha oo anugu aan garanayo waxa uu yahay, iyo nin soo socda oo Sheekh Shariif la yidhahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan horta public uga sheega Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Laascaano kursi ma yaallo, Gambara iyo Maraagana kursi ma yaallo. Kursiga Cayrow aa ku fadhiseen Xawaalle iyo Cayr waa ku kala dhexay leedahay. Laba, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 100,000 oo qofaa naga dhimatay, 100,000 oo qof ayaa naga dhimatay. 100,000 oo qof ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dheere, ergeyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalla eeba waxaan maaqan wuxuu sheegaye. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan iyo Roob ninka leeyahay Sheekh Shariif waxay doonayaan inay Habargidir iyo Hawiye lugaha u qabtaan Majeerteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay doonayaan inay Hawiye u qabtaan Majeerteen, horeyna igu qabteen. Caawa markhaatiyaan wataa, marag aan wataa, dhagahayga waa ma raysanayaa, shanqaraa ku jirta, farahaygana waxaa ku yaalla haddii Ilaahay kurin yahay wixii aan amxaaro kule indhabeelay, bilyanis hantiyaa naga baaba'day. Waa guulaysanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay geeyeen u tartiibiya ku leeyahay. Walaalo, maxaan u tartiibiyaa? Maxaan u tartiibiyaa walaalo? Maxaan u tartiibiyaa walaalo? Ma eed ogaadeen aan qaadnaa? War annaka Habargidir eed ogaadeen diyaar ma u nahay? War annaka Habargidir ogaadeen maxuu naga dhibay? War annaka Habargidir ra'iisul wasaaraha maana kaale? War annaka Habargidir Isaaq eedood ma qaadi karnaa? War annaka Habargidir ma qaadi karnaa eed Dir? War annaka Habargidir ma qaadi karnaa 110 xildhibaan oo Ogaadeen iyo Dira? Ma la dagaali karnaa? Ma la dagaali karnaa? War annaka ogaade, annaka Habargidira Abgaal lugaha ma ku dhegi karnaa maanta? War annaka Habargidira maantay dhulka iyo deegaanka la xoreynaya Hawiye, nolosha horumarka Hawiye ka socda, Majeerteen ma u isbaaray karnaa? Maya. Cayr, Cayr waxaa la yidhi tolkay Cayr balaayay soo xambaarsadaan, balaayay soo xambaarsadaan, balaayay soo xambaarsadaan, balaayada ay soo xambaarsadaan. Anigoo gudta waryaa Muqdishoaan ka baxnay maanta. Xuseen Xershiidana waa nool yahay, waa nool yahay. Haddii Ilaahay ku rooyay ninkii agaasimaha maarayaa ka ahaa dekadda meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooyay Kismaayo, nin Cayro ree ayaa la waaye, waa ina waxaa la dhahaa haddii Ilaahay ku rooyay Cabdinaasir Xaashi Caddaa la yidhahdaa. Cayr iyo Habargidir Kismaayo jooga ayaa noogu yimid hotel Cascasey, aniga Cismaan Caato iyo markaasay nagu yidhaahdeen maareeyaha dekedda oo Cayr ah ayaan ka rabnaa inuu naga garbaxo. Yaa iga soo waday? Xasan Daahiri waxaa iga soo waday Aadan Cayrow. Godan ku dhacnay, waa dagaalnay oo dhimannay oo dhagabeelnay. Sheekh Shariif Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuura Xasan Daahir u soo gooyey, asaga Sheekh Shariifa soo qaatay. Waxaan ku dhimannay, nina wasiirka qorshaynta qaranku ku noqday, nina madaxweynu ku noqday. Farow ila hoos fadhiisteen. Anoo Muqdisho jooga oo dhagabeelay oo wareeray oo indhabeelay ayaa eeraboorka waxaa laga soo dejiyey maydkii mujrimkii Cabdullaahi Yuusufha. Markaasaa waddooyinka Muqdishona la ka xiray. Waa kuma maantay ninka waddooyinka u xiray? Cabdullaahi Yuusuf. Yaa madaxweynaha? Sheekh Shariif. Yaa wasiira? Cabdiraxmaan. Tolbeelay oo tolbeelay, hohay hoh, anay igaartay, anay igaartay, anay igaartay. Noloshiina ma nagu dhibay, maydkiina ma nagu dhibay. Noloshiina ma nagu ciqaabay, maydkiina ma nagu ciqaabay. Waa baxeen, Faroolay u tageen. Wuxuu yidhi ma istaagi kartaan barqadii Habeenkii ma seexan kartaan, Muqdisho qashinka kama xaaqi kartaan, maamul uma samay kartaan, Majeerteen waxu ogoleen ma yeeli kartaan. Qodob kasta qodobkaana ka hor imaanaya. Ilaa Majeerteen ou ogolaado oo dastuurka Puntland ay ogolaato, ma soco kartaan. Hayahay dheheen. Nimankii noocaa sameeyey waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure ayaa caaway waxaa ku daba gaban Cabdiweli Gaas iyo ninkii la dhihi jiray in Cali Sharmaarke. Indhahan ka eeganayna haddaan Hawiye nahay, waa ka aamusannahay, individualaan u nool nahay, dan guud ma naqaan, dan qaasa nagaar uma lihin, afhayeen beeleed ma lihin. Wariyahanagu waa kun ma isiinaysaa, ma oga inuu afhayeen beeleed yahay. Kaaga sii daran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo 5 sana waxaa eryanayey Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Dashiishle, Awrtable iyo intaan la oqoon iyo inta Majeerteen gaagaaba xoogaa Maxamuud Salamaan in markii laga reebo. Waa ninkaa dheere jilbahay ka tumayeen, qabdhe qabdhe, war ninka kahara, war ninka kahara. Saakay Cabdiraxmaan waa qalas. Saakay Cabdiraxmaan boosku wuxuu ku celinayaa Caliyaro Cali. Saakay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa mar labaad in inta Hawiyo god ku dhaco, Habargidir u hoos marto, xataa dalaalka aan weyno, godob Abgaal aan qaadanno, kuwa aan dagaal gelin, waxba aan iska dhici karin, goonja cadda aan gaari karin u camirayaa. Cabdiraxmaan dowlad aqoon meelow ka gaaray? 14 xubnood oo xisbigiisa ka tirsan ayuu ilaasho waayey. Cabdiraxmaankaad u jeedaan ninka soo socdaa ka liita waa Shariif Afguduud. Shariif Afguduud a soo socda. Labadoodana gadaal waxaa ka eryaaya Humbuburo libaaxay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro way haya. Humbuburo libaaxa soo daba socda, labadoodaba shaagaa soo daba socda. Majeerteenaa gadaal ka soo eryaaya. Majeerteen hadduu carrada soo galo, annaka Habargidira waa baxaynaa. Ee Habargidiray, saan meesha u joogno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ila uleeya tolow, haba iga qabanina, ii camira magaciin jiriye, xil ma raba, ii camira, noloshiinaan rabaa, dhulka in idin sharciyeeyaan rabaa, suuqa xoolaha ilaa iyo in Afgoyl idin sharciyeeyaan rabaa, inaad nolol heshaanaan rabaa, inaad guulaysataanaan rabaa. Godob Abgaal ma rabo. Halkoo maraan hoggaan qabto adkaama haysa waayino, halkoo maraan hoggaan qabdho adkaam. 90-kii marsaa dheheen, 90-kii. War Cabdiraxmaanow, war Cabdiraxmaanow, horaad Cabdixasan Sheekh ugu dhegtay, anna waa ku dhegay, waa aw kufay. Markuu kufayna waad la kuftay, xilow kuu magacaabay, waa ku maamuusay, waa ku soo dhoweeyey. Adigu madaxweyne dalka kama tiid, Ra'iisul Wasaare Xamse iska daa. Sidoo kale 75 xubnood oo dira Gambara ma joogaan, Laascaanana ma joogaan, kursina ma yaallo. Cabdiraxmaan, kursigaaga jiirta qabna dagaalaa ka socda, Xawaadlihi Cayraa isku baaba'ay, adigaa matela. Sidii badarka lagugu dhiibay dib ugumaada noqon, orod ku noqo. Ilaahay xaniyaha ku go, Ilaahay xaniyaha ku go, oo Ilaahay hana kaa dhaafiyo. Waxaan rabaa walaalayaalow, Habargidiray iyo Cayrow, caawa ma qaadanaa eed? Eed aan noo qaadmin ma qaadanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu xil qabto, Majeertoon u shaqaynaa. Ogaadeen dembi ay Habargidir ka galeen iyo Cayr miyaa jira? Ogaadeen waxay hadda noo dhibeen xoogaa bahgeryahan isku dilnaa annaga ree yaallaa halkaas, waana kala guursanaa, waana isdilnaa, wax weyn nooma dhexeeyaan. Gumcadlahana qaraabaan nahay. Waa doqon aan hore u gargaarnay. Ninkii dilayay ag joogtaa, ceel ninkii shubay laga cayrsaday, caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga cayrsaday. Cabdiraxmaan waa doqon, waa subxaanyo, masaa qaba, masna waa Majeerteen. Waa kursigay u diideen, microfonay u diideen, hadalay u diideen, xisbi inuu furtay u diideen. Aqoon meeluu ka gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xisbi 14 nin Cawil Suudi, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiilkii Mariixaanoo airportka loo magacaabay, Sanyare Kamaal Guutaale waa hayse waaye. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalow, eed, ilma adeerayaalow, waxaa la rabaa inaan siyaasadda xisaabino. Siyaasaddu waa xisaab. Xasan Sheekhaa maanta jooga. Cabdiraxmaan hadduu xil rabo, Xasan Sheekh wax ka fiican ha sameeyo. Sabuux iyo babaanshe iyo yabadhaalo hal maalin kuma noqonayo. Kursi Daaroodan gooba, Haddii caawa Xamse Cabdi Barre kursiga laga qaado, tolow macayra ku fadhiisanaya? Tolow ma Habargiira ku fadhiisanaysa? Tolow ma waxaa ku fadhiisanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa ku fadhiisanaya kursiga marka laga qaado Xamse Cabdi Barre? Cabdiraxmaan nooga sheekeynayo xajkiyow jiraa, yaa ku fadhiisanayo Hawiyaa? Maxaa ka dhigay qofka Habargidirta ee doqonka mid la isticmaalo? Cayr muxuu ugu soo hormaraa? War waxaan sheega ma aqaan, ciila ahaaya dadka hortooda inaa wax aragtidaa dhibaataa. Cabdiraxmaan 5 sanaan taageerayay, 5 sano waxaan ka dhicinayay qalas nimanka la yidhaah iyo Dhulbahante iyo Majeerte iyo Daarood Gaagaaba iyo Gaylan iyo haddii Ilaahay ku boodhare madax nagnaag, intaasaan ka dhicinayay. Intii uu caawa taageerayaa Suleeqow taageersan yahay, wuxuu taageersan yahay Caliyare booskiisii. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursi cayraad ku fadhisaa ee Caliyaraa shaqala'aan ee Caliyare shaqadiisa u daa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Caliyare Cali shaqadiisa u daa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, jabhaddaas SNM oo 75-ta xildhibaan leh iyo 15-ka kaleoo Digil Mirif ku jirto dirta, 90 xildhibaanay leeyihiin Dir. Cabdiraxmaanow, godobtaas kulama qaadayno. War daraay, war Irar Samaalow, war annaka eeddaas ma qaadan, war dacwo idinma qabno. War Isaaqow, dhulkiinna haysta. Ingiriisaa jarjaray, Ingiriisaa qaybiyey. Geopolitic baan bartay, waa gartay. 1884-tii ayaa Laascaano Somaliland lagu daray, Ingiriisaa ku daray. Mandheerana Kenya lagu daray. Ama Kenyan citizenship uu leeyahay Faarax Dawaare ama Kenyan citizenship. Somalilandna wuxuu leeyahay Ingiriis waxba ma sii karo. Gardarrada intaa la eg iyo gafka intaa la eg. Maanta Geylana wuxuu soo qoray in Cabdiraxmaan tegayaan kuu sheegaa 15-ka May nin ergayaa xilka iska dhiibaya. Cabdiraxmaan waa daciif, waa doqon, anigaa taageeray, waa ku khasaaray, waa horayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, maragay markhaatiyaan u haystaa. Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif waxay wasiirka ku noqdeen oy madaxweynaha ku noqdeen anigaa qoray, anigaa dagaalkeeda bilaabay, anigaa taliyaha Xamarjiidaha, anigaa maqaawamo qoray, marag baan u haystaa. Anigaa joklastiin ku wareejiyey, anigaa daadiyey, anigaa qoray, anigaa qoray. Cabdiraxmaan wasiirow ku noqday. Allaha u naxariistay, aniga iyo Axmed Dhagajuun ayaa waxaa noo yeeray, Ilaahay ha u naxariistee, Cumar Khadiib nin la yidhaha Cumar Khadiib. Cumar Khadiib wuxuu ahaa xoghaynta Cabdiraxmaan uu noqday, nin Habarajiyow ahaa. Wuxuu noogu yeeray Hotel Amiira oo ku yaalla Zooba agtiisa. Ilintaasaan u taagnayn oo u taagnayn mana 3 sac taaganno. Wuxuuna yidhi: "Iska baxa Jamaalow, iska noqda, rag wax kama yaqaani, iska noqda." Cumar Khadiib maanta waa dhintay. Waxaan rabaa marka in mid kuu sheego, Cabdiraxmaanow, haddaan Amxaare la dagaalno, wixii ka soo baxay waa qaadatay, waana kaashatay, xargana gacmahaad noogu xirtay adiga Sheekh Shariif. 5 sano haddaan ku taageernayna waxaan kaa kari weynay war Badar Gurceelgee, Badar Gurceelgee, waa gey weyse. Orod cayri cabsi kala dhici haddii ilay kori Xawaadle ma u socotid. Waxaad rabtaa inaad godob noo beertid. War Isaaqow, annakaa idin taageersan, Diray anaa idin taageersan, Habargidir waa idin jeceshahay, garabaa idinka rabnaa. Madaxweyne haddaad dhisaysaan inaad nala dhistaan idinka rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa, Xasan Sheekh Maxamuuda hadda madaxweyne noo ah, nala taageera. Cabdiraxmaan Majeertoonaa gadaal uu ka socdaa, anigaa taageeri jiray, gacantaana ka soo taagay. Cabdiraxmaanow, adiga waxaa kaasun badan, anigu odorosaan leeyahay, garabdaarna waa leeyahay. 8 bil ka horan, 7 bil ka horan Cabdiraxmaan wax ka sheegay, 7 bil ka horan idiin sheegay. Hoogta waa halkeed oo doqontu ninkii dhaasan jiray rabtaa oo ceelkii qodi ayadu ay qoday caasha ku haysaa, nin kaleana cabbaaya. Caadiyaalka hor ka hor muuqda kama jawaabto. Ninka ka dhalana caawa idiin sheegaya Cabdiraxmaan oo afka ciidda loo geli doono, sida loo gelina ma aqaani. Waa ninka la leeyahay Shariif, waa Shariif. Bal warkeygaas caawa dib u fiirsada. Garabdaar nin lehba fiiri. Muqdisho 15 milyan oo Shabaab ka qaadan jireen waa laga diray, amnigeedii waa la sugay. Suwiijka loo samaynayaa Muqdisho, biyo mareenka Howlaa ka socota, qabaan yeelannay, gabadheeniyaa guur yeelatay. Waxaan ka rabno ninkaan ogaadeen Cabdiraxmaan ma waxuu rabaa Xamze inuu Xasan Sheekh lugaha ku dhego, mise waxuu rabaa Cabdiraxmaan in Xamze badarkii ow keeno uu wax ka siiyo? War maxaa kaa maqan, Cabdiraxmaan? Oo hay-adaha ka shaqaysataa, corruptionaad tahay, waxaad ka shaqayn jirtay Raabitat Alcaalam. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warkayga caawa waa harifo goynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hal xaba shaqo guri u qaata. Hawiyow, Habar Gidirey, Cayrow, haddaad aad taqaaniin waxaan godob Ogaadeen ku galno, isoo waca, Cabdiraxmaan aan taageeraynaa. Haddaydnaan oqoon annagoo Majeerteen u raran waxaan caawa Ogaadeen u duldhabayno, haddaad Cayrow soo heshiin, Cabdiraxmaan aan taageerno. Haddaad soo weysiinna, aniga i taageera oo eyga bax dhaha. Haddaad soo hesheen Habargidir iyo Cayrow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan caawa ku mucaaradno oon Cabdiraxmaan ku raacno oo Majeerteen sida haddaad taqaanaana, waa waddadii qodxaha lahayd oo dekadda Muqdisho ku xidhantay oon ku nolol beelnay oo Fu'aad Shongole noogu taliyey. Ma ayadiyaan ku noqonnaa oo bananiga qaladkaan dheelnaa, mise Xasan Sheekhaan difaacnaa? Haddaad taqaanaan Habargidir iyo Cayrow wax aan xisaabnayn oo Cabdow qalad xisaaba sidii Macal Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inaan mar kasta booni qalad taageernana, adinkaa la inka rabaayo, isoo waca. Habargidir iyo Cayrow, haddaad doonaysaan ninkaa indhaha beelay ee Gambara iyo Gooja Cadde in kuraasu taallo u haysta ee Somaliland oo 75 xildhibaan u talisa iyo 10 kaloo Digil iyo Mirifle ku jirtoo dira u talisa garan waayey ee saakay, haddii Ilaahay ku ruan yahay, xataa Wardaxaashi ninkeeda inta ka tegey saakay leefka qoraalka usoo qoraya inuu naftiisa qanciya isagoo stressaya, godobtaas ma qaadan karnaa oo balansiga wanaagsan oo miisaan kale inta ka tagno balansiga yar ma qaadan karnaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo wanaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu maanta ka laalaado mar bil ama 2 bil u fiirsada, bil ama 2 bil Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma gaarayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegayaa bil ama 2 bil kadib. Sidaa awgeed haddaadan garanin waxa soo muuqda, waxa jooga ma garatid. Goormaa idiin sheegay in Cabdiraxmaan xun yahay? Cabdiraxmaan Xasan Sheekh wuxuu uga baqaa weli Imaaraadku ka baqaa, Imaaraadka, dowladda Imaaraadku ka baqaya. Labo, shaqada uu hayo wanaagsan uu ka baqayaa. Saddex, amniga iisoo u shaqeeyo ka baqayaa. Afar, wuxuu isleeyahay deg deg amaa lagu arkaa ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow beri waa dharaarti. Aniga waaba xanuunsanahayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anba dad uxigaa soomaa, waa xanuunsanahay aniga, maa fuyoobaa kara, maba fuyoobaa kara. Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Wardaxaasha dhabar ka saaran tahay iyo Suleeqo iyo Qalas iyo Dhulbaanta dhabar ka saaran yihiin, kaas shalay aad garaacayseen, kii shalay aa idinka dhicinayey ayaad caawa dhabar ka saarantihiin. Isaaqii gabayda iisoo dhiibayey ee u taageersanaa ayuu caawa ku dhegan yahay. Tiisiyow gabay wixii aan raacsannay, ninka reer u dhaashay dhexda urka kaga lumay, wixii aan raacinow ka soo haray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud aan taageerno. Caawa Habargidir midaan leeyahay, Cayrna midaan leeyahay, ilma adeerayaal, Xasan Sheekh Maxamuud aan taageerno. Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka dhulka u sharciye. Xasan Sheekh Maxamuudow, nabarkaasi uu kugu dhicin, qolooyin hunguri badan ayaa kugu xariira oo dhulka jecel. Xasanow, dadka dhulka u sharciye. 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 Waxa kale, Xasanow, gacantaadaad saaki dadka ku kasban kartaa, gacantaadaad isaga diri kartaa. Xasanow, dhulkii Soomaaliyeed waa la kala qaatay, ilmihii USC dhulkay degan yihiin u sharciye. Xasanow, shir kale ofishaale u sharciye Habargidirta degan. Xasanow, waa meeshii lagugu difaacay, ha iska fogeyn dadkaas ee u sharciye. Ood weyn ha loo sharciyeeyo, sigaarkii taraqa ha loo sharciyeeyo, xeryahaas cidlada oo bannaanka ha loo sharciyeeyo, hana loo habeeyo, waddooyin ha loogu sameeyo, lacagna ka qaata. Xaqay leeyihiin, anaa afkooda ku hadlaaya. Waa ilmihii USC, waa ilmihii mujaahidiinta, waa kuwii Siyaad Barre xuduudda dhaafiyey, waa rag khaaliya kuwaas. Xasanow u sharciye. Xasanow, geed sarawaab ha noqonin. Cabdiraxmaan udaa geed sarawaabka iyo hadday Majeerteen meel geenayaan.
Xasanow, 1 milyan oo qof oo Hawiye oo Muqdisho degan boosaska u sharciye, Murusade u sharciye, Abgaal Maryano u sharciye, Habargidir u sharciye, meelahay degan tahay. Xawaadle hadduu meel haysto u sharciye. Xasanow, intaa u samee, nolol u samee, dekadda Hobyo noo dhis, kakala noo dhis. Kuwaan annakaa kaa qabanayna, shartooda waa lagaa difaaca. Laakiin Xasanow, ha u bannayn boos ay kaa soo galaan. Waa doqon kula taal, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaane. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Somaliland guul. Ogaadanow, idinma haysano. Ogaadanow, idinma haysano. Reer Cabdulla Kuumadow, idinma haysano. Cabdiraxmaan Majeerteena dabada ka wada. Cayr idinma haysta, Habargidir idinma haysta. Raalli ahaadha. Isaaqow, Laascaani jooga, Gambarana iska haysta. Goonja Cadda adinka idinku ognahay. Dalku waa waxaa qaybshay Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiisaa qaybshay, adinku maynaan qaybin. Dhulkiina Etoobiya jira idinsuma idin soo celin maayo, kana laidima soo celinaayo. Warkayga caawa kan waaye. Haddaan wax ka tegeyna waa soo wadaa beri dambe, ciilaa iga batay. Haddii kalena waa intaas aan sheegay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya. Xasanow, ha jabin. Xasanow, ha jabin. Majeerteenow, ama Sheekh Shariif soo dhabar ka soo fuula, ama ka soo fuula haddii Ilaahay kurinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahow Rabbiyow, kuwa Majeerteen ku soo fuulaan Ilaahow naga qabo. Ilaahow Cabdiraxmaan Cabdishakuur naga qabo. Ilaahow naga qabo ninkii Khayre. Khayre asagu shidaalkay ka qaatay, waa wareersan yahay, arki maayo. Laakiin waxaan rabaa, Ilaahow Rabbiyow, page-kaana hala subscribe gareeyo, page-ka hala follow gareeyo, cirka hala geliyo. Wiiga wiigiisa waa inuu 50-ku ka soo hadlaa. Guul iyo gobonimo. Waa ka sii booday. Wasalaamu calaykum waraxmat.